Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu yidhi: dadka qaarkood marka ay sheegayaan ay leeyihiin waxaa la baryi karaa ama wax la weydiisan karaa cid dhimatay, waxay u soo deliishadaan qisada dhacday leylat alisraa waalmicraaj, habeenkii nebiga sala alla alay slam la dheelmiyey, xagga sarena la korsiiyey samada, inuu nebigu sala alla alay slam la kulmay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Nebiyullaahi Muusana uu weydiiyey wuxuu rabbigii kala kulmay, kadibna uu u tilmaamay in salaadiha lagu soo waajib gareeyey ay yihiin 50 salaadood, ilaa uu ku yidhi ku noqo Rabbiga, oo ay 5 ka soo gaadheen. Nasteexadaasi uu u jeediyey Nebiyullaahi Muusa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam deliil ma u noqon kartaa in la baryaayo ama la baryi karo amwaadda iyo dadka dhintay, suuragalna ay tahay isagoo qofku dhintay inuu ku anfici karo oo dhibaato iyo kurbo ku haysatay uu kaa kor qaadi karo, sidaa Nebiyullaahi Muusaba uu dhammaan ummadda Nebi Maxamed uu anfacay nasiixadiisaasi?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay dadka dhintay baryista la baryayaa inaynay bannaanayn waxaa laga qaadanayaa adilada qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca culammada ahlusunne ayaa laga qaadanaya. Aayaadka qur'aankii waa diidayaan oo Allah waxau yidhi: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Allah wuxuu inoo sheegay kuwaa baryaysaan Allah sokadii ama aa caabudaysaan xuubka yara laftimireedka ku wareegsanee cad intaa in la eg ma hantiyaan oo ma mulkiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan, baryadiinna ma maqlayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, ama waxaan nooligelin, ama waa qaar dhintay, ama waa qaar ghaa'ibiin ah. Marka haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeen baryadiinnana idinmay ajiibeen oo waxba idinkamay aqbaleen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay dafirayaan shirkigiinnii ayay dafirayaan oo odhanayaan marka annaga namay caabudi jirin, way inkirayaan, jin iyo shayaatiin bay caabudi jireen bay odhanayaan. Marka aayadda Allah wuxuu inoo sheegayaa in markaa in la baryo aynay ahayn. Dadkaa dhintay cumuumka aayadday soo gelayaan daliil laga saarana lama hayo. Yacni waxa weeye cumuumkaasay ku jiraan, waxaana lagu itlaaqay inay shirki tahay baa lagu magacaabo, lagu itlaaqay. Waxaa kaloo u daliila: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim ghaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa laynoo sheegay cid ka baadi badani ma jirto Allah sokadii mid baryaayo midaan ajiibayn. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamah, midaan ajiibaynin yacnii mid baryaaya cid ka baadi badani ma jirto. Wa adallu adaalliin, cid luntay waa ka ugu lumitaanka badan. Marka taana waxaa laga qaadanayaa dalaalka baadida ugu darani dee waa kufri. Marka inay shirki taho kufri tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo Ilaahay inoogu sheegay ducada yacni la baryaayo wax la weydiisanayo inay ghaafil ka yihiin oo ka moog yihiin oo ayna ka warqabin, ma oga. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay in arrinkaasi cibaado yahay ayuu Allah inoo sheegay. Aayaadka kale ee mawduuca ku soo aroorinaya waa la deliishanaya oo waa laga deliishanaya. Inan baa qiso ii sheegay, wuxuu yidhi anigoo suufi ah ayaa waxaan weydiiyey sababtuu tasawufka uga baxay. Dabeedna wuxuu yidhi xalqad baan imi, kitaab naxwaa lagu dhigayey. Wadaadkii kitaabka akhrinayaa wuxuu yidhi aayaddan buu markaa misaal ahayd, waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi. Dabeedna aayadduu fasiray. Dabeedna wuxuu yidhi yaa ka baadi badan, cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcuu mid baryaaya min duuni illahi Allah sokadii, Man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibayn, ka Cabdilqaadir, sida Cabdiqaadir oo kale. Markaasaan dabeedna ku idhi, war kitaabka beena ka sheegeen, Cabdilqaadir kuma yaale. Nin dhiiran buu ahaa. Markaasaa dabeedna nin dhinac fadhiyo oo masjidka imaamkii labaad ahaa, masjid weyn ayaa markaa la joogay, alimaam athaani ahaa, ayaa wuxuu markaa yidhi, man maxaa loo isticmaalaa? Man laa yastajiibu lahu, ma caaqil mise hayru caaqil? Mid caqlila baa loo isticmaalaa man, mise midaan caqliba lahayn? Markaasaan ku idhi, maya, caaqil baa loo isticmaalaa. Cabdiqaadir ma caaqil baa mise waa hayru caaqil? Markaasaan ku idhi, maya, waa caaqil. Ma duunallaahi baa mise waa allaah? Markaasa maya, waa duunallaahi. Mar hadduu Cabdulqaadir caaqil yahay, manna caaqil loo isticmaalo, duunallaahina uu yahay, meelaad uga saartaa ma jirta buuyi. Hadalkii baa igu dhegey buu yidhi. Hadalkii markuu igu dhegay ayuu wuxu uhi, berri isu keenkeen, halkan waxaa taalla dabaqan sare maktabad baa taalla buu yidhi. Waa masjidkay markaa joogeen, yaa masjid Tadaamun la yidhaahdo oo Xamar ku yaalla. Markaa berri 9-ka isu keenkeen halkaa, wax kalena waa lagu tusi doonaa, dersiga inoo wad. 9-kii baan dabeedna markaa imi buu yidhi. Niman kaloo yacni wadaadadii ah oo xertayadii ah baan idhi, ina keena aan u tagnee. Markaasay yidhahan, waar bidcada lalama dooday, inaga dah, waxba yaynaan u tegin, maya ilaaba ilaa aan u tagno. Waxay soo raacay buu yidhi saddex tafirtii Uweys ka mid ah oo qoladii lahayd markii hore lalama doodo. Markaasaanu dabeed meeshii nimi buu yidhi. Halkii markaa meesha soo fadhiistay, masaa'ishu aniga ima kala saarna buu yidhi. Yaa marba masalaan ku boodaa, waxaad tidhahdeen dumarku waysada ma jebiyaan taabashada. Markaasuu war waa masale fiqhiya oo madaahibtu ku kala duwan tahay. Kutubtii buu soo saaraa, yacni tafsiirka aayadda iyo sida laysugu khilaafay, aw laamastum annisaa ayuu soo saaraa, xadiiskiibuu tusay iyo siduu Ibnu Jariir arjaxayo, taarikhdii wafaadkiisii ayuu tusay. Marba masale kalean ku boodaa, markaasuu yidhaha, war waa mas'ala fiqhiya. Aniga masaa'ishu markaa yacni waxa weeye qofku markuu dee madhabka Shaaficiyunu arko, madhab kaleba aanu arag, waxaa laga yaabaa madaahibta kale waxay qabaan inaanu ka warqabin. Calaa kulli xaal, dee waxay noqotay waabaa ku beriyey, sababtaasaa igu wacnayd buu yidhi inaan ka baxo. Khulaasadu waxay tahay cumuumaadka aayaadka ee loo deliishanayo mawduuca ee weliba daahirka ku ah oo noocyadii ay mushrikiintu ay marka waxa weeye caabudayeen marka ahaa, dee waxay ahaayeen ashyaadan oo kale ay ahaayeen, ama dad yacni cid ghaa'ibiina, ama cid markaa dhimatay, ama cid aan nololiba gelin, yacni marka waxaan ayay markaa caabudi jireen, yacni nusuustuna ay ku saabsanayd. Wakhtiyada qaarkood jin soo islaamay oo waagii hore dee markaysaga gaalo ahaan jiray baa aayaadka qaarkood ku soo degeen. Aayaddan waa garanaysaa, labadan aayadood ee suuratu Israa ku sugan, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, iyo aayadda ka horraysa, qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illahi. Marka yacni waxay ku saabsanaayeen sida xadiiska Bukhaarigaba ku soo aroortay, dad jinka ka mida oo waxa weeye la caabudi jiray oo dabeed soo islaamay, oo kuwii caabudi jirayna halkii ay ka sii miisayaan oo sidii ay u caabudayaan oo sidii u gargaar weydiisanayaan, taasay ku soo degto sababta ahaa. Xadiiskuna Bukhaariga ku sugan yahy, Bukhaariga ayuu ku sugan yahy. Waxayse culammadu yidhahdeen aayaddu waa caamoo waxaa soo gelaya cid kastoo wanaagsan, ama malaa'ig ha noqdaan, ama nebiye ha noqdaan, ama saalixiin ha noqdaan, insi ha noqdaan ama jinni ha noqdaan, saalixiintaasi oo la caabudo ayaa soo gelaya oo cumuumka aayadda ku jira. Marka ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila waa caam. Waxaa soo gelaya kuwii malaa'igta caabudayey, kuwii awliyada caabudayey, saalixiinta caabudayey, kuwii nebiyada caabudayey sida Ciisa bnu Maryam. Yacni cumuumkay markaa ku jiraan ay soo gelayaan, yacni meelay uga baxayaan ma jiro. Ducada inay cibaado tahay waa laynoo sheegay, oo ducada markaa Allah la baryaa waxa weeye waa cibaado, baryo kastoo Allah la baryaa. Ducada makhluuqa la baryo, culammadu waxay yidhaahdeen saddex shardi hadday dhammaystirmaan: an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, inaad mid xayi ah barido oo nool oo xaadiroo kula jooga ama xukum xaadir leh oo qaadiroo waxaan kari kara, bimacnaa caadadu ku dareertay inuu awoodaayo. Yacni markaad barido, yacni saddexda shardi hadday dhammaystiran yihiin, makhluuqa aad bariday shirki noqon mayso. Laakiin saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo waxay noqonaysaa shirki, shirki bay noqonaysaa. Kaad baryaysaa waxaad ka baryaysaa hadday tahay waxaanu yacni markaa awoodi karin ee Allah la gaar yahay, Haddaad weydiisato waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Haddii waxa weeye yacni aanu xayi ahayn oo aad jamaadaad ama cid dhimatay aad barido, waxay noqonaysaa iyadana shirki bay noqonaysaa. Haddii xaadir aanu ahayn, xukum xaadirna aanu lahayn, oo asbaab caadi oo isku kinxidhaysa aynay jirin, iyadana shirki bay noqonaysaa. Saddexdaa shardi haddii ay dhammaystirmaan, shirki waa ka baaqanaysa. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Hadda ma aragtaa, haddaad tidhaahdo ibogsii ya oo caafimaad isii, caafimaadka dee Allah oo keliya bixiya. Allahuma raba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk. Cidda shifaaga bixisaa waa Allah oo qura. Nebi Maxamed baa sidaas yadaa yidhi, waa tawxiid. Laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Yaa fulaanu ishfinii haddaad tidhahdo ibogsii, shirkay noqonaysaa. Ikfir lii dunuubii haddaad tidhahdo dembiyadayda iga dhaaf, dembiyadaan Allah ka galay iga dhaaf haddaad tidhaahdo, shirkay noqonaysa. Waman yakfir adunuuba ila Allah, dembiyada yaa dhaafaan Allah ahayn, cidaan Allah ahaynoo dembiyada dhaaftaa ma jirto. Ama aayaddan qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah, yacni waxaa looga jeedaa waa qaladkii yaga laga galay baa laga tilmaamaya, laakiin dembi Allah laga galay loogama jeedo, laakiin khaladka yaga laga galay ha cafiyaan oo ha u dhaafaan baa laga tilmaamaya. Saas aawadeed axaadiista waata ku soo aroortay nafyigu isagoo sariix ah waa ku soo arooray. Ya laa yakfiru dunuuba ilaa anta, hadday sayidulistikfaar tahay xadiiskii Shadaad ibnu Aws ee Bukhaariga, iyo hadday tahay axaadiista kale waxaa ku soo arooray nafyiga isagoo sariixa oo Allah oo keliya laga soo reebaayo. Aayaddana macnaheedaasaa u dhacaya, waman yakfir adunuuba ila Allah. Marka saas aawadeed wixii Allah la gaar yahay, Allah mooye cid kale aynay kari karin, haddii la weydiisto makhluuq waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, shirki ayay noqonaysaa. Marka ducada Ilaahay khayrkii la baryayaa ee amwaadda iyo dadka dhintay iyo wax la weydiisanayaa, saas yadaabay shirki u tahay. Inay cibaado tahayna adilada inoo sheegaysaa. Adducaau huwa alcibaada, wa cibaadatu ghayr illah maxay ku noqonaysaa? Dee waxa weeye tacriifkii cibaadadu waa khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun, waa khuduuc ikhtiyaari ah oo nafci ghaybiya lagu dalbaayo. Markaa saas aawadeed haddii ligayr illaah loola yimaado bigayri sultaani min Allah, xujo iyo daliil la'aanteed iyo idan Ilaahay la'aantii, wuxuu noqonayaa shirki ayuu noqonaya. Laakiin waxa weye bisultaani min Allah hadday ku dhacdo idan Ilaahay, iyadu waa ka duwan tahay. Taasna waxa weeye masaladaasna iyadana saa weeye. Culammaduna waxay soo naqliyeen, ahlucilmiga qaarkood ijmaac bay soo rareen, culammadu isku waafaqsan yihiin. Oo waxa weeye Taqiyaddiin Ibnu Taymiya waxau yihi raximahullah, man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum alshafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Yacni ku kasta oo u rumeeya Allah iyo isaga inay u dhaxayso waasito, waasitadaasoo uu baryaayo, uu tala saaranayo, uu shafaacada weydiisanaayo, waa waasito xaggii qurbadiiyo cibaadada ah iyo xaggii baryada waasito ah, inay u dhaxayso kaa u caqiideeya oo isaga weydiisanayo shafaacada iyo kurubaadka inuu faydaan, kurubaadka in laga faydo uu ka dalbaayo, yacni manaaficda inuu siiyo u weydiisanaayo, kurbooyinka inuu ka faydo u weydiisanayo, yacni waxa weeye waa gaaloobaya, ijmaac ahaan baanu ku gaaloobay. Sidaa marka waxa weeye Taqiyaddiin uu yidhi, culamo badan baa ka naqliyey oo Xanaabile iyo kayrkoodba leh, yacni kumanay tacaqubine way sallimeen. Oo waxa weeye kutubta Xanaabilo ee fiqiga ah ee muctamadka la ictimaado naqligaasi waa ku yaallaa, hadday tahay ghaayada kitaabka la yidhaha fiqiga ee Marci uu leeyahay, hadday tahay waxa weeye Alfuruuc oo Ibnu Muflix uu leeyahay, hadday tahay Ghaayat Almuntaha oo markaysa marka waxa Marci uu leeyahay, hadday tahay marka Insaafka oo isaguna kitaab fiqigo weyn oo markaa calaa madhabi Xanaabila ah oo Mardaawi uu leeyahay, yacni marka kutubo badan baa qoraya. Hadday tahay marka waxa Iqnaaca oo Xajaawi leeyahay, hadday tahay sharaxa Iqnaaca oo Kashaafu Alqanaac oo Mansuur Albuhuuti uu leeyahay, dhammaanna waa ka horreeyeen Maxamed ibnu Cabdilwahaab waa ka horreeyeen. Yacni mashaayikhda dhammaantood fuqahada ee Xanaabilo ee saa u soo naqliyey dhammaantood Maxamed ibnu Cabdilwahaab waa ka horreeyeen. Yacni marka muta'akhiriinta Xanaabilana fiqiyada ay qoreen bay ictimaadaan, saasay marka waxaan iyaguna intay u soo naqliyeen u sallimeen. Bal bacdu Shaaficiya intay soo naqliyeen iyaguna sallimay, waxaa ka mida Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mida. Yacni waxa weeyaan Saaxibu atuxfa ayaa ka mida, oo wuxuu ku soo naqlinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Qawaaticu lislaam. Qawaaticu lislaam ayuu ku soo naqlinayaa Ibnu Muflix oo hadalkaas sheegaya, naqliguu soo naqlinayu ku jiraa. Waxaanu tilmaamay waxyaalaha markaa yacni kufriyaadka ee kufri lagu sheegay haddii madhabkoodu aanu waafaqsanayn madhabka Shaaficiye inuu tambiihinaayo, khaas ahaan qolada Xanafiyadoo kale waxyaalaha uu ka soo naqlinayo. Yacni wuxuu yidhi waxa weeye haddii madhabkayagu uu ka duwan yahay waan tambiihinayaa buu yidhi. Tanna wax tacaquba kuma samayn. Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum alshafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Marka ijmaaca caynkaasa ayaa saa lagu soo naqliyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan mas'alada caynkaasoo ku saabsan in amwaadda markaysagaa la baryo inay shirki tahay, Ibnu Taymiye cidi ugama horrayn. Waxaa la odhanayaa waa looga horreeye culamo, yacni markaa intaan Ibnu Taymiye la abuurin sheegay baa jira, oo waxaa ka mida yacni waxa weeye Ibnu Jawzi iyobaa ka mida, Abulwafaa Ibnu Caqiil iyobaa ka mida. Abulwafaa Ibnu Caqiil waxa uu dhintay 513-kii hijriga. Ghazaali bay isku wakhti ahaayeen, 8 sanuu ka dhimasho dambeeyey Ghazaali. Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali waxa uu odhanayaa yacni waxa weeye takaaliiftii ayaa ku cuslaatay juhaashii wax magaratada ayay ku cuslaadeen. Markaasay waxay dejisteen awdaac iyagu markaa cindigooda ay kala yimaadeen, oo yacni markaa waxa weeye sharcigii, yacni markaa axkaamtii shareecada ay uga weecdeen. Taasuu markaa sheegaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa markaasay u fududaatay markii waxa weeye cid kale amarkooda ay hoosgeli waayeen. Abulwafaa Ibnu Caqiil baa odhanaya. Markaasay waxay la yimaadeen yacni khitaabu almawta, dadka dhintay inay la khitaabaan oo la hadlaan oo xawaa'ijta weydiistaan. Waxay kula khitaabayaan dadka dhintay inay danahooda ka baryaan oo weydiistaan. Ashyaa kaloo bidacana markaasuu sheegay. Abulwafaa Ibnu Caqiil markaasuu odhanayaa wahum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac. Yacni waxa weeye aniga agtaydana gaalay ku yihiin oo gaalay ku xukuman yihiin. Abulwafaa Ibnu Caqiil baa odhanaya oo 513-kii hijriga dhintay. Ibnu Taymiya wuxuu dhashay 661-kii buu dhashay. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye Abulwafaa Ibnu Caqiilna wuxuu dhintay 513-kii hijriga. Marka aniga agtayda gaalay yihiin buu yidhioo bi hadihi alawdaac bay gaala ku yihiin, misla khitaabi almawta, yani markaa sida dadka dhintay inay kula khitaabayaan xawaa'ijta inay weydiistaan iyo danaha, kurbada iga fayd, waxaan isii, yani taasay markaa gaalo ku yihiin. Saasuu tilmaamaya. Sida Abulwafaa Ibnu Caqiil u sheegay oo dhintay 513-kii ayaa hadalkiisa waxaa sii naqliyey oo ka soo naqliyey Abulfaraj Ibnuljawsi oo isaguna dhintay 597-kii hijriga dhintay. Waa min culamaa'i qarni saadis, 597-kii ayuu dhintay. Kitaabkiisa Talbiisu Ibliis la yidhaahdo ayuu markaa hadalka Abulwafaa Ibnu Caqiilna ku soo naqlinaya, uu ku soo naqlinaya. Taasna wuxuu tilmaamayaa yacni muu tacaqubin intuu soo naqliyey talbiisaadkii marka waxa weeye uu ku sameeyey shaytaanku dadka qaarkood markuu ka hadlayey buu ashyaadaa ku daray, sidaana u sii naqliyey, mana tacaqubin. Calaa kulli xaal, baryada markaa amwaadda la baryaya waxay koobsanaysaa ashyaa badan. Waxaa ka mida yacni shay ghayb ah inuu og yahay in loo qabo ghaybkii inuu ka warqabo ciddan dhimatay. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Waayo dee waxa weeye meel kastoo adduunyada qofkaasi ka dhawaaqo looga yeedho qofkaas oo la yidhaahdo hebelow, isagoo min quruun dhintay, beledku doonaha ku aasnaado, waxay qabaan waa og yahay, waa maqlayaa, waana u gargaarayaa, waa u gargaari karaa, kurbada waa ka faydi karaa. Taasina waxay noqonaysaa cilmulghaybkii oo loo sugayay noqonaysaa Ilaahay cidaan ahayn. Allahna wuxuu yidhi qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yacnii ghaybka Allah mooye cid kale ma oga. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan, laa cinda ghayri, mafaatixu alghayb oo Allah cidaan ahayni ma oga. Allahoo qura ayaa og. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Markii waxaweyaan inani ay ammaantay isagoo nebigu markaa nool yahay, ayay waxay ku ammaantay wa fiina nabiyun yaclamu maa fii ghadin. Manay garanayno waxa islahayd maadaama loo waxyoonayo waxyigiina soconaayo, yacni sidaa waa la odhan karaa. Nebigu waa ku inkiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaynay awilanaysay dee waa loo waxyoonayaa, ashyaa ghaybka ka mida loo waxyoodaa, laakiin si mutlaqa nebigu ghaybka uma oga, shaygaan loo waxyoonna kama warqabo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaclamu maa fii ghadin ila allah. Waxa berri ku sugan Allah mooyaane cid kale ma oga, Allahoo qura ayaa og. Yacni saasuu nebigu yidhi waa ku inkira. Marka waxaa ku sugan amwaadda bariista la baryaayo cilmulghaybkii in loo sugayo kow. Waxaa kaloo ku sugan qudradii in loo sugayo awood markaa inuu mutlaqa leeyaho wax walba awoodo, yacni in loo sugayo. Taasna qudrada caamkaa Allah baa la gaara, wallahu calaa kulli shayin qadiir wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Yacni in la yidhahdo makhluuq baa wax kasta awoodaya oo markaa kari kara, yacni markaa la yidhaahdaana waa arrin marka waxaa khalada weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo ashyaa ghaybka ka mida loo waxyooday, haddana meel kasta waxa ka dhacaya miduu ogaa ma ahayn. Yacni miduu ogaa meel kasta waxa ka dhacaya muu ogayn oo markaa kama warqabin. Markii Beder uu baxay, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii Abu Sufyaan iyo ciidankii la socday ee gaalada ahaa ee safraha Quraysheed waday, dariiqii bay beddeleenoo yacni markaa buurta yar bay xaggan ka mareenoo xagga khoorigay mareen. Mu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam aniga ahlu kashfi ahoo waan daalacanaya, halkaa waa kuwa sii socda, xaggaasay marayaan, halkaasay marayaan. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni dariiqii ay beddeleen yacni markaa muu ogeynoo kama warqabin, waayo cilmulghaybka bes inta looga sheegu nebigu ka og yahay, waxa kale dadku kala mid yahay, waxa kale dadku kala mid yahay. Markii waxa weeye ciidankii axsaabta ahaa ay soo duuleen, ghaswat alaxzaab, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Xudayfatu bnulyamaan ayuu u diray oo saxaabadiibuu ku yidhi, man ya'tiina bikhabari alqawm, qowmka warkooda yaa inoo keenaya oo inooga soo warramaya. Mu odhan aniga markaa xanshaashiqooda maqlaaya, waxay ku hadlayaan og, arkaya, waxba igama qarsoona, saa iyo saasay leeyihiin. Ee waxa weeye xaaladdaa khatarta ah ee cabsida daranna ay jirto, yacni dhaxanta darani ay dhacayso, wuxuu nebigu yidhi saxaabada ku yidhi, yaa warkooda inoo keenaya. Markii cidi hadli weyday ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa kac oo warka inoo keen qowmka, oo waxba ha soo darrisiinin oo waxba ha samayn, waxaad samaysa ayayna jirin. Markuu nebigu isaga magacaabay Xudayfa, waxay noqotay amarkii inuu fuliyo qaato. Sidiibuu ku fuliyey, siduu ciidankii ku dhex galay, yacni markaa dabeedna markaa warkii marka dambena ku soo tebiyey. Marka dee hadduu markaa nebigu wax walba og yaho adduunyada wax allo waxa ku sugan uu ka warqabo oo wada og yahay oo wada maqlaayo oo wada taalacanayo oo wax ka qarsooni aanu jirin, dee cid uma direen. Hadda ma aragtaa, cid uma direen. Cilmulghaybka nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu markaa yacni qadarkaa looga waxyooday mooye wax kale ka ogayn baa laynoo sheegaya. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Rasuulkana waa qadarkaa loo waxyooday bes buu ka og yahay, waxa kale dadku kala mid yahay. Saas aawadeed niman Madiine la joogo munaafiqiin aanu nifaaqooda ka warqabin nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aankaana sheegaya. Oo Allah wuxuu yidhi, wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Inay munaafiqiin yihiin ma ogid, annagaa og inay munaafiqiin yihiin baa Allah yidhi. Marka cilmulghaybkii amwaadda in loo sugaa waxay noqonaysaa yacni markaa arrin kufriyay noqonaysaa, waayo waa takdiib lilqur'aan. Waa midda kale awood mutlaqa in loo sugaayo wax walba uu awoodo, ilaa ay yidhaahdeen qaarkood kelimatu kun baa la siiyey weliga. Taasina waxa weeye waa kufri, waayo khasaa'istii Ilaahay baa la siiyey ayay markaa noqonaysaa. Waata marka Abulcabbaas Alqaraafi, yacni caalimkii la odhan jiray ee dhintay 684kii hijriga, way isku wakhti ahaayeen Imaamu Nawawi bay isku wakhti ahaayeen. Waa caalim min culamaa'i almaalikiya, yacni markaa weeye oo marka waxa weeye Yacni culammadu ay ictimaadaan. Kitaabkiisa weyne Alfuruuq la yidhaahdo waxa uu ku odhanaya, Imaamu Nawawi wuu ka horraan dhashay waana ka dambeeyey xagga dhimashada, xagga dhalashadana waa ka horreeyey. Yacni isku wakhti bay ahaayeenoo mutacaasiriin bay ahaayeen. Kitaabkiisa Alfuruuq la yidhahdo wuxuu ku odhanayaa hadalka suufiyada qaarkood ay yidhaahdaan weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun ayaa la siiyey, innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Siduu Ilaahay wuxuu doonaba kun u odhanaayey, dabeedna siduu doonaaye uu u dhacaayey baa weli hebel kun la siiyey, waa kufrun billaah buu odhanaya, waa gaalnimo Allah laga gaaloobayo. Callaamada marka waxa weye Abulcabaas Alqaraafi ayaa sidaa odhanaya. Marka waxa weeye khasaa'istii Ilaahay in la siinayo ayaa ka imanaysa. Allahna wuxuu amray in isaga la baryo, ducada inuu ajiibayana waa ballanqaaday. Ashyaada markaa aynu baryayno, ashyaada dadka qaarkood ay baryayaan oo yacni markaa aan baryadii maqlaynin, yacni markaa Allah sokadii la baryaayo inaynu waxba ajiibayn waxba maqlayna waa laynoo sheegay. Shirki iyo kufri iyo cibaadatu ghayr illah inay noqonaysana waa laynoo tilmaamay oo waa laynooga warramay. Mawduucaasi kolley yacni waxaa loo deliishanayaa cumuumaadka adilada loo deliishanayaa, yacni adilada caamnimadeeda in loo deliishadaana shay saxa weeye, yaa shay saxa weeyo. Ducadii maadaamay cibaado tahay waa in Allah loo gaar yeelaa oo amwaaddan la baryayaa waa cibaadatu ghayri illaahi ayay noqonaysaa. Ashyaaday koobsanaysaana khasaa'istii Ilaahay in la siiyo ayaa markaa ka mida, ashyaaday koobsanayso cilmulghaybkii in loo sugo ayaa ka mida, yacni taasina Qur'aanka iyo adiladaba waa ka hor imanaysa. Ama arrinka ku saabsan yacni Nebi Muuse calayhi asalaam talada uu la taliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay kulmeen oo ay samada lixaad ku kulmeen, ta noocaasi waa mid haabit oo sugan weeye. In la yidhahdo waxaan uga qiyaasanayaa oo uga qiyaas qaadanayaa cidda dhimatay in la baryi karana, waxaa la odhanayaa qiyaaska noocaasi waa qiyaas baatil ah, waayo dadkaa dhintay baryista la baryayaa waa midaan bannaanayn oo nusuustiiyo adiladiiyo ijmaacuba diidayaan weeyi. Mar haddii marka waxa weeye qiyaaskii nas iyo ijmaac khilaafsan yahayna waa qiyaas baatilah oo qaadix macruufa ku soo aroorayo fasaadulictibaar la yidhaahdo. Hadda maaragtaa waxa weeye qiyaasku hadduu khilaafsan yahay nas ama khilaafsan yahay waxa weeye ijmaac khilaafsan yahay, wuxuu noqonayaa qiyaas baatiluu noqonaya. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaada alictibaari kullu man wacaa. Waatuu odhanaayo saaxibu almaraaqi alfiyada usuulka, waatuu ku odhanaayo yacni khilaafka markaa qiyaasku nas khilaafo, aayad qur'aana ama xadiis nebi uu khilaafo ama uu ijmaac khilaafo, yacni culammada cilmiga garanaysoo dhammi waxay ku magacaabeen inuu yahay qiyaas baatil oo faasidulictibaara inuu yahay. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa ay sama, dacaa waxaa loo jeedaa bimacnaa sama, fasaada ictibaarin kullu man wacaa. Yacni culammada cilmiga weelaysoo dhan baa sidaa ku magacowday oo laa qiyaasa maca annasi waa qaacido sharci ah weeyi. Yacni qiyaas ma jiro meel nas ku sugan yahay waxba lama qiyaasto. Qiyaaska naska khilaafsani wuxuu noqonayaa qiyaas baatiluu noqonaya, waa qiyaaskii Ibliis oo kale. Qiyaaskii Ibliis muxuu ahaa? Aadam baa la yidhi u sujuud, markaasaa wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaaba ka khayr badanoo anna waxaad iga abuurtay dab, isagana dhoobaad ka abuurtay. Mar haddii asalka aniga aad iga abuurtay haddaan Ibliis ahay uu ka khayr badan yahay asalkaad Aadam ka abuurtay, inaan u sujuudaa ma suuragal aha, waayo faadilku mafduulka uma sujuudo. Yacnii haddii aan mafduulku faadilka u sujuudayn cagsigu ma dhaco. In faadilka la yidhaahdo u sujuudka markaa mafduulkee laga fadliga badan yahay ma suuragal aha. Marka wuxuu ku ictiraaday qiyaas, waatay culammadu odhan jireen awalu man qaasa Ibliis, cid wax qiyaasata Ibliis baa ugu horreeyey. Waatay markaa yidhahdeen taabiciinta qaarkood. Waxay u jeedaan qiyaas faasida cidda qiyaasatoo nas khilaafaya, cid qiyaasatay waxaa ugu horreeyey Ibliis baa ugu horreeyaa laga tilmaamaya. Marka qiyaasku mar hadduu nas khilaafayo waa qiyaas baatila weeye oo faasidulictibaar oo qaadixa macruufkaa ku soo aroorayey. Waa midda labaade, qiyaasku shuruuduu leeyahay. Yacnii shuruudaha uu leeyahay waxaa ka mid a inuu markaa yahay cilladu inay tahay Macquululmacnaa inuu yahay. Arrinka noocani waa arrin ghaybiya, arrin macquululmacnaa ma aha. Mar haddaanu macquululmacnaa ahaynna qiyaas kama suuragal aha. Shayga saddexaadaynu ku daraynaa waxay tahay, yacnii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arlada jooga Nebi Muuse ma baryin. Adiguna adigoo arlada jooga Nebi Muuse ha baryin, shakhsi kaleoo dhintayna ha baryin. Haddiise ay kuu suuro gelayso, kuuma suuro gelaysee inaad samada korto, samada lixaad ugu tagto, talo waad ka soo qaadan kartaa haddaad sidaa awoodi karta, cidi kuu diidi mayse. Laakiin haddii kale adigoo arlada jooga, ila Nebi Maxamed waxba ma weydiisan isagoo arlada joogee, inaad tidhaahdo markaa Nebi Muusow yacnii ila tali ama waxaa isii, mid kuu furan ma aha, daliilkuna kuma soo aroorin. Laakiin haddaad kari karto, ma kari kartide shay mustaxiila waa dhacdaa in lagu xidho, shardi lagu xidhee, haddaad kari karto inaad samada lixaad tagto oo aad ruuxda Muuse kula kulanto, tala ka soo qaado hadday taasi kuu suuro gasho, kuumana suuro gelayso. Wallahu aclam.